Niyaddaa loo kala jabay. Waanu iska dhex nool lahay, waynu iska dhex nool lahay oo xabadda uba inagu dadkeenu ubaynu xabadda laisku dhufanay. Morally, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan waynu kala qaybsannahay. Marka bal ninka bari dhan dabka geliyey ee qaar yidhi frontline fariisa, oo qaar abtiyadoodu ku diray, oo qaar oo haddana yidhi Soomaali baanu heshiis la gelaynaa. War Soomaalida timi soo meeday, meeday eeleegi mee? Maxaasa Sheekh miyuu haya Soomaali?
May.
Maya, ma hayo.
Ma hayo.
Hawiye miyuu haya? Waa maya. Marka waa tuugnimo, waa tuug u heshiisay koonfur iyo waqooyi. Waxaas oo dhanna, believe me, waxa loo dabidhigaya waa labadaa reer.
Sax.
Labadaa reerna mid baan marka xasku diidaya. Dhowr jeer baa waxaan idhi, war allies adag ha lala samaysto nimankaa Harti, ha lala samaysto. Siyaasad ahaan, ciidan ahaan, in laysla maro, waayo super power baa halkaa la noqonaya. Soomaaliyana way degaysa, laakiin de yaa wadnihii siinaya, yaa kudhicii siinaya? War waxaan waa geesinimo iyo kudha Garxajis magacii horu Garxajis ahaa iyo rag ahaayo garta yaqaanayo dee laga dambayn jiray. Habar walba imika waa tan usoo kaalin tagta. Marka ninkaas iminka la yidhaahdo Maxamed Kaahin iyo Muuse iyo raggii la socday, Ilaah baan kugu dhaariye, yacni ninkii 91-kii qoriga ku qabtay ee yidhi la yidhi ee laba afartii Dhulbaantay bakhaarka kooca ku xirtay ee yidhi saxeexa ee dadka khasbay iyaga oo aan dadku dhibaataysan yihiin oo xataa aan ila marka la yidhahdo qofku markay gabadhu markuu ninku ka dhinto 3 bilood baa la sugaa, cadadbax baa la sugaa, adduun baa la sugaa, iyaga oo dalkii aynu soo gallay oo burbursannahay oo guryuhu burbursan yihiin oo dhaawaceena aynu arkayno ayay mar kaliya caadifadna geliyeen. Waynu go'aynaa, waa caynka, kuma noqonayna. Maanta 91, 94-kiiba dagaal la geliyey, doorashooyinkii bay diideen, intaasoo dhibaatooyinba Dhulbahantiiba dagaal ku qaadeen, Warsangeligii bay yidhahdeen hanaga bixin, Sacad Yooriskii iyo Habar Jecladii bay madaxa isku dareen. Adeeg waa deegaanka bariga oo dhan deegaankeer ayaga waxa weeyaan dhinacna isku dhufo, dhinacna isku dhufo. Waxaas oo dhanna waa inay noqotaa, waa inay reason yeelataa. Reasonkaas waxa weeyaan laba shay oo keliya. Waxa weeyaan koonfurta ninka Xasan Sheikh waa ninkii lahaa Mareexaan, Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, isagoo madaxweyne soo maray adeeg ayuu wuxuu ku hadlayay luuqadda noocaasa uu lahaa bidilood baanu nahay, hiraab baanu nahay, ee geela soo qaadanayeen, ee qabyaaladda ku qaadanayeen, ee goofkan anigaa leh, Maxamedow soo bax, soo bixi maayo, Maxamedow soo bax, waa raggii noocaa u hadlayay. Maanta waxa weeyaan waa Garxajiska halkaas Soomaali. Haddaba maxaa dhigay? Waxaa dhigay Garxajis iyo Majeerteen. Majeerteena weligii yaalihii Soomaali haddii Nebi Maxamed inoo soo baxo isagaa lugta qabta. Waa ninkii Farmaajo lugta qabtay qabanaya wey. War nafsi baa dadkan haya. Maxaa loo qabanayay? Waxaa loo qabanaya aan isla xisaabtanno, aan dowladnimo noqono, aan wanaag noqono. War markaa cuquba ayna haysataa, believe me, waanayna kusii baaba'ayna. Laakiin Garxajis waxaan leeyahay, annagu ma rabno Soomaali, ma doonayno, diyaaru ma nihin, iyaguna diyaaru maaha. Majeertana Soomaali diyaaru maaha, annaguna diyaaru mahin, Dhulbahantana Soomaali diyaaru maaha, cid kala diyaaru maaha. Nin walba goofkiisa araansaa ku kala socono, nin walba goofkiisa.
Sax adeer, sax adeer, jazakallah khayr adeer. Soo qabsa Garxajis, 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 wixii lagugula dagaalamay ka garnaqso. Habar Awal iyo Habar Jecel waa kugu jiraa. Anigoo wax dili kara duca qaadan maayee, dabci qoriga ha ifro. Ninkii lahaa ee arrimaha gudaha iyo ninkii muxuu ahaa maaliyadda haystee yuhuud iyo ninkii mujir, saddexdiiba gacanta idinku jira. Wixii lagugu eedeynaya baad ku haysaa evidence. Wuxuuna haddaanay makhraatiyo evidence lahayn, ya dee way raajacsan yihin, waad haysaa, waidinkii arkayey horena ninka la yaa Farmaajo ah tiday waa tane. Hallow.
Abtiyo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo gaabi abti, maanta abtiyaasha baan la hadlayaa.
Dee aniguba Garxajis baan ahay.
Maya, soo gaabi hadalka, waxaad doonaysa ka hadalo, soo gaabi abti. Garxajis baan, ragga Garxajis baan doonaya, adiga waa lagu dhalay.
Weeyaan.
Laakiinse waxaad ka hadashaa uun eegeg, Waxaad ka hadashaa uun yacni halka Daarood ilaa waad ku jirtaa meesha in laydin neceb yahay oo laydin tashaday. Ta abtiyaashaana ku soo daroo soo gaabi.
Waan soo gaabinayaayo. Horta Daarood iyo maxaanku idhaahdayey Hawiye iyo Garxajis.
Garxajis.
Horta Daarood iyo Hawiye mid baan kaa odhanayaa.
Waay.
Horta Daarood iyo Hawiye wax isugu jiraa ma jiraan.
Waay.
Waxaanay wax isugu jirin baan kuu sheegin. Hawiye koonfurta ayuu ka degaa Soomaaliya.
Waay.
Ilaa central Gaalkacyo wixii laga soo bilaabo iyo Muqdisho.
Waa garta.
Intiibana isla iyagiiba isku dilaya oo waxa maalin walba mayd la safaya waa Hawiye uun. Iyagiibaa shaar, qaarna shaar Al-Shabaaba sitaa, qaarna maxaan ku idhaahdaa shaar dowladeed sitaa. Kow, Soomaaliya nin waliba dhulkiisii wuu joogaa.
Sax.
Inta laysku dilayo iyo inta dhiigu ka socdayo waxa baaba'ayana waa reerka Hawiye. Madaxtooyadan maanta ee Xasan Sheekh uu ku jiro uu lahaa shalay Farmaajo uu abtigay waa halkeedii buu dhigay uu lahaa Mareexaan waaye Farmaajo ariyaa soo bax, ayaa soo bax, dhiiqaa lugaha laguu geliyo u haayaa, dhiiqaa lugaha laguu geliyo u haayaa. Hawiye ayaguna waa is og yihiin inaysan ismaamuli karin. Madaxtooyada maanta uu fadhiyana Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ninkii ugu qiimo badnaa Hawiye ahaa nimanka u diiday inuu ugaha dhigo oo cagaha soo geliyo waa isla un Hawiye. Ma fahmaysaa?
Soco.
Hawiyena way og yihiin Daarood la-aantiis inaanay meelna istaagi karin, waxna noqon karin. Xasan Sheekh iyo waxaa been bay isu sheegeen odaygan caloosha weyn ee dadka reer Jabuuti ku haysta, xaaraanta ku haysta.
Kaa waxaa la yidhahdaa abtiye, waxaa la yidhahdaa kaa dilaalka Soomaaliyeed waa dilaal.
Ya.
Ina Cumar Geelle waa dilaalka Soomaaliyeed, waa dilaal Soomaalidu kala dilaalaa.
Ee waaba ninkani Soomaaliya inay degto iyo inay israacdo midna dani isaga uguma jirto.
Nacam.
Isaga waxay dani ugu jirtaa ciidamadiisu sidii Amisom inay usii joogaan magaalooyinka Hawiye oo ay lacag ku qaataan oo halkaa dakhli baa isaga ka soo gala. Marka uu inantiis ugu guuriyey ninka addoonkaa naagta kusoo caruura dhashayna Hawiyaha, dee Hawiye dad fakar sii dheer afyo ama se sii dheer han sii fog maaha. Waa niman jecel waxay maalintaa cunaan, waxay maalintaa cunaan mooyaane. Hawiye bal Ilaahay baan kugu dhaafay, Soomaaliya magaalo kaloo gubanaysa ii sheeg. Waa iyaga dhexdoodii waxa Shabaabka ah, waxa dowladda ah, waxa dowladiidka ah, waxa dowlad doonka ah. Marka horta Hawiye waxaa la yidhi findhicil sheegsheegiisu ma xaaraan baa mise waa xalaal? Nimankaa Ilaahay dulmiga ay isku hayaan iyaga Allaha ka saaro. Wax Hawiye ma noola. Waa nimankaad arkaysay soo istaagay dumarka iyagii baa lala baxayaayo ee kordha miyaa meeshii meel walba laga soo guray. Oo waxaan ku yidhi dumarka sidii ari dubaaxa ayaa habeenkii layska kaxaysanayaa, naagtii la qabay iyo tii aan la qabinba, ayagii oo lasoo fuulay baa subaxii lasoo hoynayaa. Iyagaa afkooda ka lahaa waxaanu anagu ku caayayno ama ku mana caayayno, dee waa dad hilib noogu yaalo, waa walaalahayo, waa dad Soomaaliyeed. Marka Hawee horta isagaaba dhibane, halkan inoo dhig. Gurguurtana waa nin beec mushtara, ninkaa beec mushtarka ayood arkaysid iyo horta been bay isu sheegeen sheekada Daarood. Markaan kaaga dhaco Daarood, adduunka Soomaaliya siyaasadeeda iyagaa wax laga weydiiyaa. White House iyagaa fadhiya. Ninka la taliyaha u ah White House-ka ee madaxweynaha dhan ee Joe Biden, aniga waa nin ina adeerkay laxmiya weeyaan. Gabadha fadhida White House-ka ee maxaan ku yidhaahdaye ninkii madaxweynayaashii Maraykanku ay ka fadhiyi la'yihiin waa gabar Majeerteena. Kongareeska Maraykanka iyo magaalooyinkiisa oo dhan dadka ku jiraa waa reerkaa Kablalax Daarood la yidhaahdo, xitaa Daaroodka kale maaha. Oo waxaan ku leeyahay 35 senatar bay ku leeyihiin Maraykanka dhexdiisa. Marka siyaasadana waxa laga hagaa waa adduun weynaha. Soomaaliya waa dal cadcawimo la siiyo, maaha dal dowladda oo taagan. Horta ninkii Daarood ahaa waan isku dhererinayaa oo Soomaaliya ama hala soo keeno Oromo ama Yamyam iyo qadaadweyn aan isku haybahayn ama reerabtigay haybta ha laga saaro. Horta wax soconaya maaha. Gurguurtana qacdii shalay ka yeedhay kelmad keliya oo uu Dani yiri, yaa iska daa, Daarood kale ma hadlin. Waad ogey qacda ka yeertay isaga iyo odaygan caloosha weyn. Odaygan caloosha weyn horta siyaasad dadkiisay u ahayd oo dad baa meel ugu xidhan, Xamarna wuu ka dalaalayo. Hawiye waa u arkay dadaan maaragtay waxaa cunaan mooyaane aan qadiyad sii dheer lahayn inay yihiin, wuu og yahay. Marka horta Daarood wax ugu jira sheekadii shalay la isugu tegey Ma jirto. Daarood dalkiisiina waa haystaa, sanad walbana dekad cusub buu dhistaa. Axmed Madoobe adeerkay waad aragtayoo wax juuq u odhan kara iyo wax ka daba hadli kara dhulkii Jubbaland la oran jiray inaanay jirin. Soomaaliyana dalka ugu manaafacaadka hagaagsan ee ugu barwaaqada badan waad arkaysaayo waa Jubbaland. Jubbaland ilaa afka laga bilaabo, maxaanku idhaahdayey, Afgooye ilaa afka, maxay haydaysay, Kenya lagu tago, Daarood baa xukuma, Daarood baana haysta. Wax ka hadli karaana ma jiraa. Xitaa ma soo qaadi karo Gurguurta magaca Axmed Madoobe, xitaa ma soo qaadi karo. Ka hadal aad ka hadashaad sheegaysaay, nin Hawiyaah inta soo istaago Axmed Maxamed Islaam kama hadli karo. Kow, taasi waa halkaas. Puntlandna dee waaba jamhuuriyad gaara, iska daa. Lacagaha dowlad adduun weynuhu keenana nin Daaroode haddaanu saxiixin Gurguurta shilin ma soo qaadi karo. Xafiis walba oo dunida ah nin Daaroodaa fadhiya, hadday noqoto maxkamadda adduunka, hadday noqoto dowladda Kenya, hadday noqoto dowladda Etoobiya, hadday noqoto dowladda Maraykan, hadday noqoto China. China inan dhulka hantaabaa ka asenataran. Marka waxa weeyaan horta wax laga hadli karo. Shalaytoole waad arkaysa inantii Ogaadeena senatarada ahayd ee Maraykanka ka ahayd inay ka degtay diyaarad khaasa uga degtay Laascaano, waad arkaysay. Abtiyo Daarood horta waa dowlad, laakiin nimanka loo shirayaa waa reer abtigay Garxajis. Markaa ayaa ku oranaya nimanka inu Cumar Geelle iyo habartii Khadraxayd oo iyadu iminka Muqdisho ku sugan ya iyo maxay haydaysay Muuse iyo odaygan sagagarkan dheer ee reer Daahir, waxa loo shirayey horta waa reer abtigay. Beri horaana abtiyo sanad ka hor baan idaacaddaada.
Waan ogahay, waan ogahay. Maya abti, iyaga abti gacalisa iyagaynu dhegaysanaynaay, ha soo galgaleena, daa taa u daa iyagoo.
Waanu daynayaa, qadiyad yarna waanu sheegayaa. Hub baa la soo qaaday silencer ah, waan kuu sheegay.
Waa run, way socotaabee.
Ninkii Al-Shabaabka lagu shaabadeeyey ee Muqdisho lagu dilay ee Ciidagale, waxa weeyaan Hawiye waxaa loo adeegsanayaa. Abtiyaaladay waxaan halkan ka leeyahay, horena waan idiin sheegay, isaga soo baxa Muqdisho.
Sax.
Muqdisho haddaa laydinku laynayaa. Nin walba mid Shabaab lagu shaabdeeyo iyo mid isagoo meyda la helay baa laydinka dhigayaa.
Sax.
Muuse waxa uu Jabuuti u tegey waxa weeyaan sidii laydiin layn lahaa. Horeyna waan idinkugu sheegay.
Nacam.
Haddana waan idiin sheegayaa, Muqdisho isaga soo baxa.
Sax abti.
Ama Boosaaso taga.
Sax.
Sheekada Daarood, daaroodiisamkaana idinkaa la doonayay in Daarood laydinku diro, waayo Xamar waa laydinku ugaarsanayaa iyo Hargeysa. Markaa waa diideen taa, horta caqli baad lahaydeen.
Sax.
Haddeertana Daarood shir degdega la qabsada.
Sax.
Shir degdega Daarood Ha joogo ama Kenya ha joogo ama Boosaaso ha joogo, waa inaad alliance la samaysataan.
La qabsada.
Alliance baa laydiin samaystay. Nimanka Muuse kow uu ciqaabayo na waa idinka. Waxaan idiin sheegayaa si degdega shir inaad Daarood ula qabsataan. Hadal kale wuu soo dhammaaday. Shir degdega inaad Daarood waxba laga qaadi maayo. Daarood isaga Caqli baad samayseen.
Waxba ka qaadi maayaan.
Dagaalkiisa kolkaad diideen, caqli baad lahaydeen.
Sax.
Marka haddana shir degdega ayaa waa idinkugu baaqaya inaad Boosaasana ku qabataan, Jigjigana ku qabataan, maxay ahayd, Kenyana ku qabataan, Ethiopiana ku qabataan.
Sax. Sax abti.
Shir degdega ayaan idin faraya.
Sax abti, sax.
Waxyaabo badan baan ogahay.
Sax abti, maya waa sax, waynoo haynoo soo socdeena, waa dambaynaysaa. Aad baad u mahadsantahay abti. Iyagaan doondoonayaa isu wixii lagula dagaalamay baan doonayaa abti.
Soo qabo abtiyaal.
Soo qabsada wariya Garxajisa, waxba ha dhuundhuumane, soo qabso.
Codka ugu dambeeya inaad isiisaan kaa.
Waay abti, waa hagaag.
Abtiyaalada shir degdega Waa ka baxaya.
Waay, waay, waay. Waa sax. Sug, ninka odayga ahaa, ninka odayga ahaa. Asalaamu calaykum Maxamed Muusa.
السلام عليكم.
Maxamed Muusa.
السلام عليكم سلطان.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta maanta reedioga waxaad ka dhigtay radio qabyaala.
May, qabyaalad maaha abti, abti qabyaalad maaha.
Abti, horta waxaan kuu sheegayaa, anigu ma jecli, waad ogtahay mabda'ayga, anigoo u hiilinaya reer awowgay, aniga abtiyaashay waa taqaanaa meeshay yihiin, laakiin
Anigoo Daaroodnimo ugu hiilinaya ayayday i dhashay, aabbahay dhashay, in maaragtay Hawiye laga cayo. Hawiye Meesha keliyaatay Meesha keliyaatay ee Soomaali laga difaaco, Soomaalinimadana laga difaaco.
Maya, Hawiye dee abti. Ege.
Marka intii Xabashi lagu soo waarido, anigoo afka ku dhufanaya, Daarood ku soo waarido Etoobiya, intuu soo wato wasaaraddii gaashaandhigga iyo karaamada lahayd ee Soomaaliya, in calanka Etoobiya laga taago, dadka ka watay waxay ahaayeen beesha, maxay ahayday, Daarood. Anuu ma kala saarayo, Majeerteeniyo odhan maayo Cumar Maxamuud buu ahaa.
No, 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 abti, abti, ii kaadi, ii kaadi, abti, abti, ii kaadi. Yaa prime minister u ahayoo la socday? Miyaanay Hawiye la socon?
Abti, anigu
Abti, ii kaadi, abti, abti, hey, hey, abtiyow, abti baan ku ahay. Inaynu ma ahan dhinac u hadallo oo Hawiye astada reerkaaga difaac maahe. Yaa la socday prime ministerku? Yuu ahaa ninka Cabdilaahi? I dhegayso.
Abti, dadka dhan way si xore u hadleen, de ma hadli karaa?
Maya, eeg, waxa weeye waxaad leedahay dembi aad badh leedahay ayaad leedahay, doonaysaa reer inaad saarto. Abgaal baa magaaladana lahaa, magaaladana Abgaal baa soo geliyey. Run baan kuu sheegaya anigu.
Beedha, anigu Hawiyaan ka hadlaya, aniga Abgaal yahay kala saarin aniga de.
Dee yaa watay oo prime minister ka ahaa?
War prime minister yaa ka ah? Yaa ka ah nin yaroo miskiin oo
Wakaas. Dee abti, eeg, waynu wuxuu yidhi waynu wada qabnaa daawashiya ceeb. Soomaali oo dhan baa u socotay.
Abti, abti. Anigu dee adiga kula dacweyn maayo. Aniguse Haddii aad
Eeg abti. May, waa ku siinay, eeg, waa ku siinayaa.
Siin karaysaa.
Ka hadal, ka hadal wixii aad ka hadlayso, laakiin se abti, qof ha eeg, maalin dhowta mid yaroo ku abtiya baan qabtay.
Waan ka hadlayaa.
Hadal.
Saa dadka u siisay ka hadalka, Hawiye waddanka isagaa difaaca, runay run, beenayna been.
Waay.
Soomaalida dabadhilifiinta ahaa ee Etoobiya ku.